Way oo way, way oo way, haddaan nahay kooxihii Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye, waxaanu rabnay maantay inuu qarax ka dhaco Muqdisho oo lagu kala cararo, si aan adduunka u tusno inaysan Muqdisho ammaan ahayn oo wax doorasho ah aysan ka dhici karin. Waxaan ku faraxsannahay doorashadii Puntland ku dhacday ee Deni iscaleemo saaray, sidoo kalena Axmed Madoobe inuu 15 sano Kismaayo ku go'doonsanaado oo isagu marba gar cad iyo gar madow samaysto oo uu marba qof cusub iska soo dhigana waan ku faraxsannahay. Laakiinse reer Muqdisho inay codkooda dhiibtaan oo golahooda deegaanka ay doortaan waxaan u aragnaa dhibaato. Xil ma helayno, mataqaanaaye, waan wareeraynaa. Xasan Sheikh baa sumcad ku helaya. Waa inay reer Muqdisho qarxaan. Albaabkaas waa soo xirnay. Muqdisho maantay 53 sano kadib dadku safaf dhaadheer ayay u dareereen, codkoodii ayay dhiibanayaan iyaga oo markaasi u codaynaya xildhibaankii ku matali lahaa golaha deegaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wax walba waxaa iga daran xildhibaankan waxaa la yidhaahdaa Sanyare, waa xildhibaanada Puntland ku matala federaalka. Deegaan ahaan annagaa isku deegaana, Gaalkacyuu ka yimaada, isku reerna waa nahay, waa nin Cumar Maxamuuda. Xalay wuxuu qoray qoraalka, wuxuu yidhi 15-ka saacadaha soo socduu dhahay magaalada Muqdisho nimankii Al-Shabaab baa soo gelaya, qaraxyo waaweyn bay gelayaana, shacabka Muqdishow berri ha isku imaanina oo markaasi guryihiina iska jooga. Wuu dhiilagareeyey boostigii, laakiinse waa dukumiinti, waa taariikh, waa laga hayaa. Sanyare hadda wuxuu soo qorayaa doorashada Xamar ka dhacaysa waxa ka soo baxaya wax mataqaanaa sharci ah ma aha. Ninkaas haddaan nahay reer Puntland naguma matalo habaarkii uu habaaray shacabka reer Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ee uu xildhibaanka ka yahayna waa inay la xisaabtanto. Haddaan aniga annagaa isku deegaan ka soo jeedna, annagaa ku faraxsan inay Muqdisho amni hesho, naguma uu matalo ninkaasi. Sumcaddiisii wuu ku ciyaaray, ceeb buu dhex dabaalanayaa, xaasidnimadiisa iyo xiqdigiisu bannaanka keenay. Inuu shacabka Muqdisho dhibaato la jeclaado oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaasana uu amni la jeclaado, wax dhagahayaga ka daadegaya ma ahan. Xaasidnimadaasna nuguma ay jirto. Dowladda Soomaaliya waa inay weydiiso meesha ay Shabaab qaraxyada ka soo gelinayaan Muqdisho, ilaa wuu og yahaye xilliga ay qarxinayaan magaalada, cidda u sheegtay, xubnaha Shabaab ee raba inay wax qarxiyaan iyo meesha markaasi ama cidda la wadaagtay xogtaasi. Waa in su-aalahaasi la weydiiyo. Hadduu ka jawaabi waayana waa in xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyo. Dembi qaran buu galay, ummad Soomaaliyeed buu dhib la jeclaaday. Ninkaasi waa in dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah ula xisaabtanto. Hadda Muqdisho ma joogaa la igu yiri, Nairobi iyo meelahaanu wareegaalaysanayaa. Markuu soo galo waa in lala xisaabtamo. Maxay tahay markay sababta anigu aan u jeclaaday in aan Muqdisho doorashadeeda taageero? Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag isiiyey, Madani iyo Axmed Madoobiyo aan ku xumaynaya? Waa maya, walaalayaal. Cadaaladdu waa shay muhiim ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in loo cadaalad falo. Ilaah baa idinku dhaariyey, qolyahan Xaabaha Wiye ee Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo Khayre Madax Sabuul waxay naga dhaadhicinayaan Axmed Madoobe wuxuu qabsadana waa xaq, Siciid Cabdilaahi Deni oo doorashadiisii muran badan dhalisayna waa xaq, laakiinse reer Muqdisho codkooda ma dhiiban karaan. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, berri buu tegayaa, halkaas iga dhig. War ummadda reer Muqdisho inay codkooda dhiibtaan maxaad ka hortaagan tahay? Maya, qaraxyaa dhacaya, Xamar amni ma ahan. Waxaan u taageerayo waa in sawirka maantay caasimadda ka soo baxaya ee dunida gaarayo, Taraam iyo kooxdiisii lahayd Soomaaliya amni ma ahan, inay ku quus qaataan oo ay ogaadaan in Xamar ay amni tahay, shacabku ay codaynayaan, safaf dhaadheer loogu jiro. Kooxahanna waxay rabaan inay sawir qaldan naga gudbiyaan. Aniga waxaan taaganahay sawir qaldan nagama gudbin kartaan. Haddaad idinku kuraas rabtaan, Kuraastan ma ahan kaa doonayseen. War Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo Axmed Madoobe, ma waxaad rabteen inaad u tartantaan golaha deegaanka Muqdisho? Waa maya. Soo kursi madaxweyne miynaan rabin? Doorashadu doorasho madaxweyne maba ahanba. Maxaad uga xumaanaysaan marka? Sheekh Shariif iyo Khayrow, doorashadaad idinku rabtaan waa mid madaxweyne, midani waa golo deegaan. Walaalle, haddaad adigu golo deegaan rabtid, dee tartan, taas waa la aqbali karaa, wixii mataqaanay cabasho ah. Laakiinse madaxweynean u tartamaya, waxaana diidanahay golaha deegaanka in mataqaanaayay la codeeyo. Madaxweynahana waxaan rabaa inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, golaha deegaankana qabiil lagu soo xulo. Dee walaalayaal, hadda waxaasi waa dib u dhac, waxaasi waa dib u dhac, waanaad ku ceebowdeen. Dibna isugu laabta, waad fashilanteen. Ummadii Soomaaliyeedna inaad sharwadayaal tihiin oo shayaadiin tihiin oo Muqdisho inay qaraxda aad rabtaan baad ka shaqaynaysaan. Anigu qof kaleba, Axmed Madoobihi Dani ha noqdaane, marnaba isma lahayn niman Hawiye ah oo deegaan ahaanna Muqdisho shacabka ugu badan Hawiye degan yahay baa dhibaato la jeclaanaya. Wallaahi baana islahayn. Waad ceebowdeen, waanad fashilanteen. Xasan Shiikhna wuu idinkaga gar helay arrintaasi. Banaankiinaas, ilma adeerayaalow, ka habaartama, ka baryotaba. Halkaas ii dhig. Doorashooyinka Muqdisho maanta mucjisooyin la yaab laa ka dhacay. Waxaan indhaha iyaga saarnay oday 70 jir ah oo indhoolo ah, sidoo kalena curyaan ah, oo kasoo garguurtay xaafadda Kilomitir Zero, oo safaf dhaadheer u taagan ku jira muddo 7 saacadood oo subcodkiisa u dhibanayo. Saaki aroortii buu soo lugeeyey ilaa iyo goobaha laga codaynayo 16-ka degmo. Waxaa la iisoo sheegay in ku dhowaad 30 haween ah ay markaasi ku umuleen safafka, kuwaas oo foolanayay, saraakiisha gargaarka degdega ahina ay la gaareen xarun caafimaad. War waa dhaqaaqday tani, horey ha loo socdaan leeyahay. Reer Muqdisho, codkiina xor baad u tihiin, codkiina codeeya. Siyaasi danaysta ah oo maanta dhibaato idinla jeclaaday oo raba inaad qaraxdaanna kala barata siyaasiyiinta. Dowladda Soomaaliyana abaal bay idinku leedahay, dowladda weliba hadda joogtana abaal bay idinku leedahay. Idinka waxaa idiin muhiim ah qofkii Muqdisho ammaan ka dhiga. Hadalku waa intaas. Muqdishona waxaan rabnaa siday Garawe isku dooratay, siday Boosaaso isku dooratay, siday mataqaanaa Gaalkacyo isku dooratay oo kale inay isku dooratee. Dhib kale ma rabna, intaasaan rabnaa. Doorashada madaxweynaha wixii raba waqtigeed ha yimaadaan. Aad baan idin salaamaya.